إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب من أهل حين استوت به راحلته. نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أهل النبي صلى الله عليه وسلم حين استوت به راحلته قائمة. Baabu man, qof buu u baab yahay, ahalla, xarmaday xajkii, xiina stawat bihi, markay la istaagtay, raaxilatuhu, raaxiladiisii, kolkuu gaadiidkii fuulay oo ay istaagtay, gaadiidkii uu istaagay oo caga dhigtay, markaabuu xarmaday. Wa huwa mustaqbilun ila alqibla, isagoo qiblada u jeeda. Waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala baabkan baabka ka dambeeya. Masaladan markaa waxa weeyaan markii gaadiidka la fuulo iyo markii la tukado oo masaajidka lagu jiro, labadaba, labadaba, nacam. Laakiin waxay ku soo aroortay sunnadu waxa weeyaan inay nabigu markuu gaadiidka fuulaye waxa weeyaan ay la istaagtay inuu xarmaday, sidaas baa badan. Inuu masaajidka dhexdiisa markuu salaada tukaday uu ku xarmadayna iyadana waa la wariyey. Marka laa ba'sa bidalika. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: ahalla annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuu xarmaday, nusugii buu galay, xiina stawat bihi, markay la istaagtay, raaxilatuhu, raaxiladiisu, qaa'imatan, xaal ay tahay midii taagan oo afarta cagoodba dhulka u yaallaan. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay: wa huwa alafdal, sidaasaa afdal ah. Markii gaadiidka la fuulo oo dee gaadiidkuu caga dhigto oo markaa qibladiina loo jahaysan yahay, ilaa markii Madiine laga imanayo oo Maka loo socdo, dee qibladii xaggeed baa loo socdaa, markaabaa la xiranayaa. Qofkii aan markaa gaadiid saarnayn muxuu samayn marka? Kii aan markaa gaadiid saarnayn oo isagu lugta ku socday muxuu samaynayaa? Yatawajah liطariiqihi maashiyan wa yuhil. Markuu dariiqa cagta saaro oo jihadii Kacbadana uu jeedo ayuu xiranayaa. Qowl kalena waa leeyahay oo ah markuu salaada tukado isagoo fadhiya meeshuu salaada ku tukaday ayuu xiranayaa. Iyadana waa la wariyey, Cabdulaahi bni Cabaas baa laga wariyey, kamaa cinda Tirmidi, sida Imaamu Tirmidi ba ku sugnaatay. Laakiin axaadiista saxiixahi waxay u badan tahay ana anabiya sala allahu calayh wasalam ahalla xiina istawat bihi raaxilatuhu qaa'imatan. Markaad gaadiidka fuushid oo weliba uu jahaysto, markaa unbaad xiran, welina aadan ka zuulin Miiqaadkii aadan ka zuulin. Baabu lihlaali mustaqbila alqibla. Naaficun qaala kaana bna Cumara radia allahu canhuma ida sallaa bilghadaati bidi lxulayfa amara biraaxilatihi faruxilat, ثuma rakiba, faida istawat bihi istaqbala alqiblata qaa'iman, ثuma yulabii xataa yabluga alxaram, ثuma yumsik xataa ida jaءa daa tuwan baata bihi xataa yusbixa, faida salla alghadaata ightasala. Wazacama ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama facala dalika. Naaficun huwa mawla Cabdullaahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Naafic: kaana bnu Cumara radia allahu canhuma, ibnu Cumar wuxuu ahaa, wahuwa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, idaa sallaa hadduu tukado bilghadaati, ay bisalaati asubxi, salaadda subax hadduu tukado, bidilxulayfa uu ku tukado, amara wuu amri jiray biraaxilatihi, raaxiladiisa buu u yeeran jiray oo dhihi jiray halla ii raro. Fa ruxilat, raaxiladiisa buu amri jiray an yurxala lahu, in loo raro. Fa ruxilat, markaasaa la rarayey. Uma rakiba, markaabuu fuulayey. Faida stawat bihi, markay la istaagto, istaqbala alqibla, qiblada buu u jeesan jiray, hashiibuu qiblada u jeedinayaa, qaa'iman xaal uu yahay mid yacni taagan. Taagan waxaa loo jeedaa ay mustawiyan calaa naaqatihi, ilaa hashuu saaran yahay. Qof yani gaadiid saaran ma taagnaan karo. Ee macnihii waa maxay? Mustawiyan calayha wa hiya qaa'ima, yacni gaadiidkiiyo taagan unbuu saaran yahay. Uma yulabbii, markaabuu talbiyeysan jiray oo nusuga geli jiray, xataa yabluga, yani uma yulabbii yani cinda alixraam, markuu xarmanayo ayuu talbiyeysan jiray. Wayastamiru cala atalbiya, talbiyaduu istimraari jiro, wadi jiray, xataa yabluga alxaram, ilaa uu xaramka gaaro. Uma yumsiku, markaabuu ka haysanayey, waa joojinayay marka talbiyadii, xataa idaa jaaa daa tuwan, markuu yimaado meesha daa tuwan la yidhahdo, waa meel magaceed, baata bihi, wuu ku baryi jiray, xataa yusbixa, ilaa uu waa bariisto. Faidaa salla alghadaata, markuu salaadda subax tukado, ikhtasala, wuu mayran jiray, yacni qabla an yatuufa alkacba. Wa zacama, wuxuu sheegay Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, facala dalika, arrinta inuu sameeyey. Naafic mawla Cabdulaahi bni Cumar wuxuu nooga sheekaynayaa, nooga xikaayoonayaa camalkii Cabdulaahi bni Cumar markuu xajinayo, leannu Cabdulaahi bni Cumar kaana kaiira nusuk, nusugiisu waa badnaa, cumratan kaana aw xaja, madanina waa ahaa oo Madiina buu deganaa. Marka had iyo jeeraale waxa uun la saaxiibi jiray oo la socon jiray mawlihiisa Naafic iyo wiilkiisa Saalim ibni Cabdillaah. Waliajli daalika wixii xajka iyo ku saabsan iyo dariiqa uu maray ayagoon baa laga wariyaa, liannu iyagaa laasimay. Cabdulaahi bni Cumarna wuxuu mashhuur ku ahaa yacni inuu aahaarta nabiga aad u raacraaco, aad ugu daydo. Marka markuu rabo inuu ama cumraysto ama uu xajiyo oo Madiine uu ka soo baxo, Dalxulayfuu degi jiray, waana ku baryi jiray sidii nabiguba yeelay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kolkii marka uu ku baryo ayuu marka wuxuu amri jiray raaxiladiisa in loo raro. Markii la rarana waa fuuli jiray. Markii la istaagto oo qiblada ay u jeesato isagoo saaran ayuu xarman jiray. Marka oo markaa nusuga uu rabo, hadduu xaj yahay iyo hadduu cumro yahayba, buu odhan jiray: "Allaahumma labayka xajan aw cumra", midii uu markaa uu doonayo. Talbiyadana waa istimraari jiray, waa wadi jiray ilaa uu ka gaaro xaramka, ilaa uu xaramka ka gaaro. Idan xataa yabluga alxaram Yacni markii la yidhaha alxaram, lababa waa suuragal: in loo jeedo ardulxaram ilaa uu ardulxaram uu gaadho, iyo in loo jeedo masjidka Kacbada naftiisa. Haddii masjidka Kacbada ay tahay waxaa loo jeedaa, laa ishkaala fiih, wax ishkaala ma jiro, oo talbiyada waa la wadayaa ilaa qofku uu inta xaramka galo uu markaa dawaafkii bilaabayuu joojinaya. Intuu dawaafka wado talbiye ma wadayo, dikri kalaa jira oo bilaabanaya. Waa hadduu cumro yahay. Hadduu xaj yahay, waa wadaya talbiyada ilaa uu jamrat alcaqaba uu tuuro maalinta ciidda. Laakiin ishkaalku wuxuu ka imanayaa haddii loo jeedo ardulxaram. Ardulxarama markuu cagaha dhiga buu talbiyada jooji jiray haddii la yidhaahdo, maya, sidaasi sida macruufka ma aha, sidaasi sida macruufkaa ma aha. Uma yumsiku, markaabuu ka haysanayay, xataa idaa jaaa daa tuwa, yani xataa yabluga alxarama uma yumsik, ilaa uu xaramka gaadho markaabuu talbiyadii joojinaya. Xataa idaa jaaa daa tuwa, markuu yimaado daa tuwa. Daa tuwa waa meel magaceed, mandiqo aad xaramka ugu dhoweeye, xaafad la yidhaahdo ama mandiqa Zaahir la yidhaahdo qayb ka mida weeye. Hadda marka waxaa loo yaqaanaa Jarwal. Dadka xujayda ah oo tegey waa laga yaabaa magacaas inay xusuustaan, oo sida badan xujaydaa degta, hoteello waaweyn oo ku yaalla Jarwal unbaa la yidhaahdaa. Meeshaasuu ceelkaasi ku yaallay. Hadda aathaar ma leh, aahaartiisii waa zuushay. Laakiin nin shaykhayga ahaa, culummadayda ka mid ahaa, oo culummada xaramka weliba sunnada aad u akhriya ahaa, oo Hindi ahaa, oo min mawaaliidi Maka ah, muddo badanna joogay, haddana shayb ah, aan ka bixin, wuu ku dhashay kamana bixin. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Yaxya Cuthmaan, waa Hindi, ayaa noo sheegay inuu meesha Daatuwa inuu ku yaalay Jarwal. Jarwal marka hadda waa la yaqaanaa, ahlu Maka o dhani way yaqaanaan mandiqada Jarwal la yidhaahdo. Kacbaday aad ugu dhowdahay, hadday ugu dheeraato 1 kilomitir iyo bar ilaa 2 kilomitir ay u jirtaa. Aad bay ugu dhowda dhinaca waqooyi. Markii Madiine laga yimaado, dariiqulmadiina ayaa la maraa. Meeshaasuu marka ku yaalla Datuwa. Marka waqti hamiina buu soo gaari jiray, ilaa maraaxil weeye Maka iyo Madiina, cabbaaruhu waa xisaaban yihiin. Waqti hamiinuhuu soo geli jiray. Waqtiga hamiinka Maka ma geli jirin, waa u dhowdahay, wax yar bay u jirtaa, wax yar bay u jirtaa. Markaabuu wuxuu degi jiray meesha la yidhahdo Daatuwa, meeshuu ku baryi jiray ilaa uu waa bariisto. Markuu waa bariisto, salaadda subaxna ku tukado, ila wuxuu gelayaa markaa barqanimadii, maalinnimadii, bacda salaati subxi inuu galuu rabaa xaramka oo dawaafo. Wuu mayran jiray marka, ila mayrashada dawaafka loo mayrto iyo ixraamkaba waa sunna min sunani alxaji bay ka mid tahay. Sida markaabuu wuxuu sheegay haddana, wazacama ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam facala dalika, nabigaa sidaa sameeyey. Ayib, marka haddaanu xataa yabluga alxarama uma yumsik haddaanu ka dhigno masaajidka Kacbada oonan ardulxaram aanan ka dhiginin, jumladan xataa idaa jaaa daa tuwa way ka horaysaa imsaagga uu ka aamusayo talbiyada, way ka horaysaa. Oo marka waxay noqonaysaa, nacam, uma yulabbii xataa yabluga alxaram uma yumsik. Markuu xaramka gaadho, markaas kabacdibu gadaal u soo noqdo, wuxuu yidhi intuunaba xaramka gaadhin, xataa idaa jaaa daa tuwa, xaramkiibuu u jeedaa, weli waa socdaa. Xataa idaa jaaa daa tuwa, haddii uu yimaado meesha daa tuwa, ceelka ceel baa ku yaallay, baata bihi, meeshaas buu ku baryi jiray hamiinkii, xataa yusbixa, ilaa uu waa bariisto. Fa idaa salla alghadaata, markii uu maaragtay tukado salaadda fajar, iqtasala, waa mayran jiray. Markuu mayrtana yatawajah ila alxaram, ila alkacba, talbiyadiina waa wadaa, talbiyadiina waa wadaa. Markuu galo unbuu joojinayaa. Markuu xaramkii galo, masaajidkii galo, unbuu joojinaya, dawaafkii bilaabaya. Waa haddii aanu xaramka ka dhigno Kacbada haddaanu ka dhigno. Ama haddaan ardulxaram ka dhigno, markuu ardulxaram galay waaba joojiyey, wuu socday, xataa idaa jaaa daa tuwa baata bihi xataa yusbixa. Wazacama ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam facala dalika, wuxuuna sheegay inuu nabigu sidaa sameeyey, inuu yacni degay meesha la yidhaahdo, ixraamkiiba ka soo bilow, inuu ku baryay Dalxulayfa, oo markaa hashi markay lacaga dhigatay uu xarmaday, talbiyada u waday xataa yabluga alxaram. Daa tuwaana nabigu u baryey sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo uu ku tukaday salaada subax. Nacam. Naaficun qaala: kaana bnu Cumara radia allahu canhuma ida araada alkhuruuja ilaa Makkata iddahana biduhnin laysa lahu raa'ixatun tayiba, ثuma ya'tii masjida di lxulayfa fayusallii ثuma yarkab, waida istawat bihi raaxilatuhu qaa'imatan axrama, ثuma qaala: hakada ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yafcal. Naaficun qaala: kaana bnu Cumara, ay Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu ahaa radia allahu canhuma, idaa araada alkhuruuja ilaa Makka, hadduu doonayo inuu Maka aado, dee Maka wuxuu u aadanayana waa un nusuk, sawaa'un kaana cumratan aw xajan. Idaa araada alkhuruuja ilaa Makka iddahana, madaxa ayuu subkan jiray, maaragta, biduhnin laysa lahu raa'ixa, duhni aan lahayn raa'ixa aan lahayn. Duhnigu waa waxaan duxda ah ee maaragtay muxuu aha, timuhuna waa u baahan yihiin iyo maqaarku waa labadaba. Marka aan raa'ixa lahayn, tayibatun ayib ah, yacni duhniga qaarna raa'ixuu leeyahay, qaarna ma leh. Qaar baa udug leh oo barafuun lagu daraa, gaar ahaan yani saliidaha timaha loogu talagalay qaar baa tiib lagu daraa iyo barafuun. Duhni marka aan lahayn tiib iyo barafuun iyo raa'ixa midna aan lahayn ayuu marsan jiray. Maxaa yeele Cabdullaahi bni Cumar kaana yataxaasha, arrintaas buu aad uga fogaan jiray, oo iyadoo maaragtay muxuu ahaa uga soo udgayo baraafuun inaan xarmado ma jecli buu dhihi jiray. Laakiin sidaan soo marnay xalay, nabigaaba sala allahu calayh waaalih wasalama marsaday markuu intuunan xarman. Uma ya'tii, wuu iman jiray, masjida Dilxulayfa buu iman jiray, fa yusallii, wuu ku tukan jiray. Uma yarkabu, wuu fuuli jiray gaadiidkiisa. Waida stawad bihi raaxilatuhu, markii raaxiladiisu la istaagto, qaa'imatan xaal ay tahay mid taagan, axrama, markaabuu xarman jiray iyadoo qiblada u jeeda. Ila geelayo markii la saaranyaya fardaha iyo jihada farduhu u jeedaan baa shakhsiga saaran inuu u jeedaa, soo ma? Qibladii baa marka loo jeedaa. Uma qaala, markaabuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: haakada ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yafcal, sidaas baan ku arkay rasuulka Ilaahay oo samaynaya. Yani wuxuu diidayaa maadaama hadda uu ficil uu isagu sameeye uu yahay, dadku inaynan u fahmin waxuu min cindihi uu kala imanayo ama ijtihaadkiisa ahe, waxuu nabigii ka arkay sala allahu calayhi waalihi wasalam uga dayanayo inuu yahay. Saasuu rabaa inuu dareensiiyo. Daa'imanna diinku waa ku dayasha, taa la ogaado. Baabu talbiyati ida inxadara fi lwaadi. Mujaahidun qaala: kuna cinda bni Cabaas radia allahu canhuma fadakaruu dajaala annahu qaala maktuubun bayna caynayhi kaafir, faqaala ibnu Cabaas: lam asmachu walakinahu qaal ama Muusa fakaannii anduru ilayhi ida inxadar fi lwaadi yulabbii. Mujaahid huwa ibnu Jabr Almakhzuumi mowlaahum almakki, imaamun fi tafsiir. Qaala, yani tafsiirku aad imaam ugu ahaa, min talaamiidi Cabdillahi bni Cabaas buu ahaa, xataa qaala Sufyaan bnu Cuyayna Athawri: ida jaa'aka atafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi. Imaamu fi tafsiir, tafsiirku hadduu Mujaahid kaa soo gaaro ku dheg. Nacam, min talaamiidi Cabdillahi bni Cabaas buu ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn cinda bni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas baan la joognay. Fadakaruu, waxay sheegeen, yani dadkii meesha joogay, bardu waxaa laga yaabaa taabiciintii iyo bacdu asaxaaba iyo dad baa la joogay. Fadakaruu, waxay sheegeen addajaala, Yani sha'nahu, dajaal sha'nigiisa bay sheegeen. Annahu dajaal qaala, qaaladani marka waxaa weeyaan fadakaruu dajaala, faqaala man dakara adajaal, qofkii dajaal sheegay ayaa wuxuu yidhi maktuubun bayna caynayhi kaafir, meesha labada indhood dhexdoodaba waxaa uga qoran kaafir. Faqaala ibnu Cabbaas, ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi lam asmachu, yani ma aanan maqal oo nabiga kama maqal, walaakinahu qaal, nabigu wuxuu yidhi amaa Muusa, ay nabiyullaahi Muusa, ninka Muuse, kaannii waaba anigoo anduru eegaya ilayhi isaga ida inxadara fi lwaadi, markuu waadiga ka soo dhaadhaco daantiisee soo degay hoos u soo daadego, yulabbii uu talbiyeysanayo. Xadiidka horta marka hore dajaal waa sida nabigu sheegay sharu ghaa'ibin yuntadar, shar maqan oo la sugo wey. Dajaalow horta maxaa tahay? Waa bashar bini aadam ah oo haddana kaafir ah oo yahuudi ah oo aakhiru zamaanka soo bixi doona oo nabi ilaahnimo sheeganaya, ilaahnimuu sheeganaya. Ilaah baan ahay buu leeyahay dadka, rabbigiinnii baan ahay, ilaahiinnii baan ahay, i rumeeya. Dadka markaa joogaahi 99% ayaa ilaahnimo u oggol. Hal qof baa ilaahay ka badbaadinaya. Shar ka badan miyaa jirta? Shar mustatiir ah, nacuudu billaahi min sharihi. Nabiguna aad buu uga digay oo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa weliba aad u caddeeyey. Wuxuuna nabigu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalama ambiyadii ka horraysoo dhani ma jiro nabi la soo bixiyey ilaa wuu ka digi jiro, ummaddiisa wuu uga digi jiray lisharihi. Laakiin waxaa muxaqaq ah ummaddan ummatu Muxamed dhexdeeda inuu ka soo bixi doono. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, hadduu soo baxo anoo idinku dhex jiro, idinla joogoo nool, yacni weli maa zaala fii qaydi alxayaat, fa ana xajiijuhu, anaa la doodaya, anaa idinka kaafinaya. Amaa haddii uu soo baxo anoon anigu idin dhex joogin, fa kullu mri'in xajiiju nafsihi, qof walba isaga marka naftiisa ka doodaya. Wallaahu khaliifatun fii ummatii, ilaahay baanan u tala saartay ummaddayda inuu ka nabadgeliyo shartiisa iyo badbaadadiisa. Ummaddayda rabbi baan wadeeca dhigayoon uga tegey. Sidaasuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Weliba calaamadihiisa waxaa ka mida inuu ilaa yahay. Waxaa kaleeto calaamadihiisa ka mid ah halkaa labada indho dhexdooda waxaa uga qoran kaafir oo qof walba uu akhriyi karo. Laakiin qofkii ilaahay subxaanahu wa tacaala shartiisa ka badbaadinayaa garanaya oo fahmahaya, ummadda kale ma garanayso, way wada foorarta, caqligooda foorara. Sidaa darteedaba 99% yaa ilaahnimo u ogol. Marka majliskii Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa waxaa la sheegay dajaal baa la sheegay iyo shartiisa. Dadkii sheegay qaar ka mida baa waxay yidhaahdeen maktuubun bayna caynayhi kaafir, labada indhood dhexdooda waxaa uga qoran kaafir baa uga qoran. Cabdullaahi bni Cabbaas baa markaa hadalkii wax ka wadaagay. Faqaala ibnu Cabbaas, ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi lam asmachu, sidaa ma aanan maqal, jumladaas ma maqal, nabiga kama maqal. Walaakinahu nabigu wuxuu yidhi, xadiid dheer buu ahaa oo dajaal ku jiray oo nebiyullaahi Muuse uu nabigu sheegay sala allahu calayh waaalih wasalama. Intii marka nebiyullaahi Muusa iyo xajka ku tacalluqday ayuu Cabdullahi bni Cabbaas ka sheegay. Wuxuu yidhi walaakinahu qaal, ay qaala annabiyu sala allahu alayh wasalama ama Muusa, nabiyullaahi Muusa, fakaannii waaba anigoo anduru eegayo ilayhi, ay ilaa Muusa, ida inxadara fi lwaadi, markuu waadiga ka soo daadegayo, yulabbii, isagoo talbiyeysanayo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Idan goormuu arkay iyo sidee buu u arkay iyo qaabkuu u arkay waa iska su'aalaad culummadu ay isweyweydiiyaan, laakiin nabiga sala allahu calayh wasalam hadalkiisu waa xaq.
Annahu ra'aa Muusa wa huwa yulabbii muttajihan ilaa Makka ayuu nabigu arkay. Marka ama wuxuu arkay, yani culammada qaarkood waxay yidhahdaan nabigu ru'yuu ku arkay, ru'yaa lagu tusay xaaladiisii. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi, ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Idan meeshuu xadiidka u soo deliishanayo kaannii anduru ilayhi ida nxadara fi lwaadi, markii meel uun waadiya laga daadegayo, buur laga daadegayey, hoos loo hoobanayo, ta buuraha laga soo degay hoos loo hoobanayo, in la talbiyeysto labayk allaahuma labayk, ama Ilaahay la xusaba, ama Ilaahay la xusaba. Nacam. Marka talbiyadiiyo la wado, haddana khaasatan markaad meel daadega ka degayso ood hoos u degaysid, talbiyeyso markaa waa sunno weeye, bidaliili hada alxadiid. Baabu kayfa tuhilu kada bardu dikriga Ilaahay kulamaa aad maaragtay muxuuha meel dalcada fuulaysa amaad ka degayso, dikrigii Ilaahay safarka guud ahaan. Ama yani waxa weeyaan xajka dee dikrigiisa ugu badani muxuu yahay? Waa talbiyada. Takbiirtana waa loo baahan yahay, fa minhum man yukabir wa minhum man yulabbii. Nacam, saxaabadii nabiga saasay ahaayeen. Nacam. Baabu kayfa tuhilu alxaa'idu wannufasaa. Ahalla takallama bihi wastahlalnaa waahlalnaa alhilaala kulluhu min alduhuur, wastahalla almataru kharaja min alsaxaab, wma uhila ligayri illahi bihi wa huwa min istihlaal alsabiyi. Baabu kayfa tuhilu alxaa'idu wannufasaa. Haweenka qaarkood ay yihiin xaydku ku yimi ama qaarkood ay nufasada yihiinee de umulay, sidee bay u xidhanayaan nusuga, mase ka xirmaya? Xaa'idada waxaan ognahay axkaam badanaan laga rabin oo ka dhacaysa amaan ka ansaxayn haddii xaydku ku dhaco, ama hooyada umushay ee dhiiggii nifaaska qabta, salaadna ma tukan kartoo salaadi ka ansixi mayso, siyaamna ka ansixi maayo, dawaafna ka ansixi maayo, zawjkeeduna lama mucaasharoon karo. Intaasoo axkaam ah baa ku tacalluqda. Dayib, garannay dawaafka inaynay dawaafi karin, laakiin xajkii ama nusugii ma ka xirmaya? Oo hadday xirato ma ka ansaxaya? Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Nacam, laba siyoodba. Isla xajkan xajatulwadaac markii Musdalife la yimid baa gabar la yidhahdo Asmaa bintu Cumays oo Abubakrin Asidiiq la yidhi ayaa ku umushay, wayba umushay. Moxamed bni Abi Bakrin Asidiiq ayay umushay. Abubakar baa u yimi oo arrintii u sheegay. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu amray inay maydhato, dhiiggana xirto, waxyaalaha haweenku ay ku xiraan oo dhiigga ka ilaaliya, xajkiina ay xarmato. Caaisha radia allahu tacaala canha iyadoo cumra u xidhan tahay, sida xadiidka hadda noo soo socda noo iman doona, ayaa Maka gashay. Iyadoo cumra u xidhan tahay baa xaydkii ku yimi markay Maka u dhowdahay. Iyadoo xayd qabtay Maka gashay, waa u suuro geli weysay inay dawaafto. Xajkii baa ku soo galay. Nebigu wuxuu yidhi timaha fur, mayrana, shanlayso, dabadeedna xajka xidho. Mayrashadani marka waxaa weeyaan waataanu soo niri, waxa uun laga doonaya qofku calaa akmali axwaalihi inuu cibaadada ku galo. Haddaba marka waxaa weeyaan xaydkii weli ma go'in oo daahir kama noqon, nifaaskiina ma go'in. Mayrashadan la maydhanayahay maxay tari? Maadaama laa tarfac alxadath, laa tarfacu alxadath aslan, xadadka ma rafacdo, laakinaha tukhafifuhu, laakinahu tukhafifuhu, ay tukhafifu alxadath, tukhafif yani mayrashadan sheega waxaa weeyaan way fududaynaysaa, way fududaynaysaa. Litakfiifi alxadath ayaa loo amrayaa inay maydhato. Markaabay xiran xajkii si caadiya u xidhan. Acmaasha xajkoo kalena dhan kulligeed waa ka suuragal wixii aan dawaaf ahayn iyo wixii dawaaf ku xiran. Dawaaf yaa ku xiran? Waxaa ku xiran sacyiga Lianna asacya laa yasixu ilaa bacda dawaafin saxiix. Dawaaf saxiixa waa inuu dhacaa gadaash. Marka wixii marka dawaaf ku xiranay isna waa sidoo kale, waxaa loo shardinayaa, nacam, alطahaaratu min alxayd. Ayib, marka kelimadan halla ayuu macnaheeda asalka ah buu rabaa inuu kuu sheego Imaam Albukhaari. Kelimada macnaheedu waxa weyan horta ay ku wareegayso oo mixwarka u ihi waa duhuur, muuqaal muuqda waaye. Muuqaalka ama ha loo jeedo oo indhaha ha loogu jeedo ama maxsuus ha ahaado dhagaha ha lagu maqlo. Marka waxaa weeyaan waa on duhuur. Marka wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo buu yidhi ahalla, ay ahalla arajulu bidalika maalan, haddii la yidhaahdo macnaheedu waa maxay? Ay takallama bihi. Qofku intuunan carabka ka hadlin qalbigiisa waxbaa ku jira, soo ma? Waxaa ku jira way naga qarsoon yihiin. Markuu ku hadlase waa noo muuqdaan, soo maa? Waa lagu hadlay, wamaca daalika waa daahiriyey wixii qalbigiisa ku jiray. Waxaa kaloo la yidhahdaa wastahlalnaa wa ahlalna alhilaala, labadaba istahlalna alhilaala wa ahlalna alhilaala. Markay bishu bilato, bishu markay bilato oo loo jeedo, dadku maxay yidhaahdaan? Wataa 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 bisha soo la isma tuso. Bardu waa nooc min aduhuur ah. Marka wuxuu leeyahay kulluhu, ama ahalla arajulu dheh ama istahlalna alhilaala wa ahlalna alhilaala dhehe, kulluhu ay kullu haadihi alalfaad, alfaadaasoo idil min alduhuur bay ka timid, wax muuqda oo daahiraba bay ka timid. Waxaana ka mid ah wastahalla almataru, roobkiibaa bilowday oo dhibicdiisii iyo biyihiibaa bilowday. Daruurta markaad u jeeddo waa un guduudanta, biyey sidaa, laakiin biyihii iyo roobkii goormaan arkaynaa? Markuu soo bilowdoo da'o, soo maaha? Markaas baa waxaanu leenahay istahalla almatar, ay nazal, yacni kharaja min asaxaab baa loo jeedaa. Waxaa kaloo la midoo min aduhuurkaa ah wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, waxyaalihii muxaramaadka ah ee Ilaahay naga xarimay akligooda iyo cunitaankooda markii laga hadlayey, waxaa ka mid ah wixii la gowraco oo Alle khayrkii magiciisa lagu gowraco. Ilaa mushrikiintiibaa asnaamtooda magacooda wax ku gowrici jireen, sooma? Wixii Ilaahay khayrkii magaciisa lagu gowraco waa muxaram, la cuni maayo, waa muxaram, la cuni maayo. Waxaan xusuustaa innagoo carruura dad waxaa jiri jiray oon jinnoolayaalaho jinniga iyo waxyaalaha oon la tacaamula, oo dad mararka qaarkood iska xanxanuunsan oo jinniyada iyo waxyaalaha ay ku raran yihiin markay ku soo degaan iyo marka ay rabaan inay wax ka daaweeyaan iyo xoolay leeyihiin keena, waa la keenayaa, waa la gowracayaa, Ilaahay magaciisana lagu gowrici maayo. Waxaa marka noocaasoo kale loo keena waxaa lagu leeyahay markii la cunayo bisminka iyo bisinka ayaan loo qaban. Waxaasaan arki jiray. Mithla haadihi alumuur muxarama, laa yajuusu akluha, neef baktiyo kaley la mid yihiin. Limaada? Liannahu ahalluu bigayri ismi illaah, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn baa loogu magacdaray oo loo sameeyey. Wamaa uhilla bihi, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, yacni way ku dhawaaqeen wixii Ilaahay khayrkiisa ay u gowracayeen bay ku dhawaaqeen. Waxaa kaloo ayadana la mid ah wa huwa min istihlaali asabiyi, ilmaha yararkaahi markay dhashaan sooma dhawaaqaan, ma ooyaan, ma qayliyaan? Waxaa la leeyahay istahalla asabiyu liannahu sawata sawtan yusmac. Idan umuurahaasoo idil kulligood fii macna duhuur bay ku wareegayaan. Marka lagu leeyahay qofka muxuu ahaa muxrimkaahi ahalla bilixraam, yacni rafaca sawtahu bitalbiya, talbiyadii buu la dhawaaqay, wuu la dhawaaqa, aad buu ula dhawaaqa si loo ogaado inuu muxrim yahay oo cibaado uu ku jiro. Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allahu canha zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat: Kharajna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fi xajati alwadaac faahlalna bicumratin, ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان معه هدي فليهل بالحج مع العمرة، ثم لا يحل حتى يحل منهما جميعا. فقدمت مكة وأنا حائض ولم أطف بالبيت ولا بين الصفا والمروة، فشكوت ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: انقضي رأسك وامتشطي وأهلي بالحج ودعي العمرة. ففعلت، فلما قضينا الحج أرسلني النبي صلى الله عليه وسلم مع عبد الرحمن بن أبي بكر إلى التنعيم فاعتمرت، فقال: هذه مكان عمرتك. قالت: فطاف الذين كانوا أهلوا بالعمرة بالبيت وبين الصفا والمروة، ثم حلوا، ثم طافوا طوافا آخر بعد أن رجعوا من منى. وأما الذين جمعوا الحج والعمرة فإنما طافوا طوافا واحدا. نعم. Curwatu ibnu Zubayr bni Alcawaam raximahu allahu tacaala can Caaisha, can khaalatihi Caaisha, habaryartii Caaisha buu ka warinaya Curwa radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raadi noqdee, zawji nebiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama. Qaalad, waxay tidhi: kharajnaa, waan baxnay. Xagee bay ka baxeen? Min almadiina maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa, innagoo nabiga la jirna oo musaaxibiin ah, nabiga la saaxiibay, fii xajati alwadaac, ay fii caami xajati alwadaac, sannadii xajkii nabigu uu xajiyo lagu magacaabay xajat alwadaac. Limaada sumiya? Liana annabiya sala allahu calayhi wasalama waddaca annaasa fii hada. Nabigu dadka wuu u dardaarmay, waa sagootiyey, kaannahu muwaddic. Waliajli dalika xadiidka Cirbaad ibni Saariya ayuu leeyahay: wacadanaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliigatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa kaannaha mawcidatu muwadacin faawsina ya rasuula Allah, aw kama qaal. Nabigaana wacdiyey wacdi aad u xeel dheer oo qalbiguna la cabsaday, indhuhuna la ilmeeyeen, oo ay ka fahmeen inuu nebigu sala allahu calayhi wasalama zaadayo oo sagootinayo. Markaabay ku yidhaahdeen: midna sagootinaya wacdigiis weeye wacdigaaniye, noo dardaaran. Dardaaran badan bay ka codsadeen, nabiguna waa u dardaarmay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saasaa marka loogu magacaabay xajat alwadaac. Waa sanadii nebigu xajiyey, sanadii 10aad bayna ahayd oo hijrada. Nabiguna sala allahu calayh waaalih wasalam markuu ka laabtay, uu ka laabtay xajkaas uu dhammeeyey kadib, wax adigu taqriiban 50 hamiine keliya unbuu noolaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yacni waxuun ku dhow 50 uun aan ka badnayn leyla. Nacam, 2 biloodoo wax dhiman weliba ayuu noolaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Ayib, marka waxay tihi: caama xajat alwadaac baanu nabiga la soconnay sala allahu calayhi wasalama, faahlalnaa, ay fa axramnaa, waxaan xarmannay, bicumratin baan xarmannay. Uma qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu yidhi: man kaana macahu hadyun, qofkii hadyi wada, falyuhilla bilxaji maca alcumra, xaj iyo cumro wada jirta ha xarmado. Uma laa yaxilu, yuunan xalaal noqon, uma laa yaxilla, younan xalaal noqon, xataa yaxilla minhumaa jamiican, ilaa labadoodaba uu hal mara ka xalaaloobo. Xajkana waxaan laga xalaaloobaa yowma annaxri, maalinta ciidda. Qaalad, waxay tidhi: faqadimtu, waan soo galay, Makkata, makaan soo galay, wa ana xaa'idun, walxaal ana xaa'idun, aan xaa'ido ahay. Markay Maka ku soo dhoweyd baa dowradii shahriga ah ku timi, ilaa kula tashan maysee. Walam atuf bilbeyt, kacbadiina ma aanan tawaafin. Yani malmaanic inay kacbada dawaafi inay dawaafto maxaa ka manciyey? Alxayd. Alxaydu maanicun min adawaaf.
Walam atuf, ma aanan dawaafin, bilbeyti, beytkii ma aanan dawaafin, walaa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwana ma aanan dawaafin. Mar haddaan beytkii la dawaafin, Safa iyo Marwana suuragal maaha, suuragal maaha iyadana, ila Safa iyo Marwa dawaafkooda iyo sacyigoodu waa bacda dawaafin saxiix. Fashakawtu dalika ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan arrintaa u sheegtay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: unqudii ra'saki, madaxa fur, madaxiyo u dabnaa buu yidhi furfur, wamtashitii, shanlayso, wa ahillii bilxaji, xajna xiro. Ilaa markii hore cumro keliya u xirneed, soo ma? Cumradii baa u xiran, uma suuro gelin inay cumradeedii gudato bisababi alxayd. Xaydkii baa la gaadhay hamiinkii Carafa. Markaa buu nebigu yidhi marka timaha fur, shanlayso, xajna xiro. Wa hiya bicarafa, Carafay joogtaa. Wadaci alcumrata, cumradana ka tag. Ka tag macnaheedu fur oo ka bax macnaheedu maaha, lagama bixin karo. Nusug haddaad gasho inaad dhammaystirta mooye kama bixi kartid. Ee wuxuu ka hadlayaa waa camalkeedii. Waqti hadda camalkeedii la furo, welina mayna daahiroobin, welina mayna daahiroobin. Marka wuxuu yidhi wadaci alcumra, yacni camalahaa. Fafacaltu, waan sameeyey tiri. Falamaa qadayna alxaja, xajkii markaan dhammaysannay, arsalanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa i diray sala allahu calayhi wasalama, maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin buu igu daray, ila Tanciim buu ii diray. Factamartu, halkaasaan cumro ka soo qaatay kale oo mustaqila. Faqaala, wuxuu yidhi: haadihi makaana cumratiki, cumradaadii hore oo tamaniyaysay inaad gudato makaankeedii weeye. Qaalad, waxay tidhi: fadaafa aladiina kaanuu ahalluu bilcumrati bilbeyt, kuwii cumrada keliya soo xarmaday waxay dawaafeen beytka markay yimaadeen. Wa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwana way dawaafeenoo way sacyiyeen. Uma xalluu, markaas bay xalaaloobeen, bixalqi ru'uusihim wa taqsiirihi, madaxoodii bay xidheen waama waa gaabiyeen, way xalaaloobeen. Uma taafuu, way dawaafeen, dawaafan aakhara, dawaaf kale, bacda an rajacuu, markay soo laabteen, min Mina, Mina markay ka soo laabteen, yacni Carafaad, Musdalifa, Mina markay yimaadeen maalintii ciidda oo Jamrat Alcaqaba ay tuurteen, ayay Kacbada marka ku shubmeen oo soo dawaafeen dawaaf kale. Wa ama aladiina jamacuu alxaja waalcumra, laakiin kuwii xaj iyo cumro jamciyey, fa inamaa daafuu dawaafan waaxidan wa sacyan waaxidan. Ma aragtaa? Yani dawaaf waaxida iyo sacyi waaxida keliya ay dawaafeen, lilxaji walilcumrati macan, xajkii iyo cumradii labadaba. Marka bal waxaan rabaa insha allahu tacaala si suuradu waadix noogu noqoto xadiidkan. Markii hore Madiine ka soo baxayeen saxaabadu waxay islahaayeen xaj keliya baa la xidhan doonaa, yacni xaj keliya baa la xidhan doonaa. Sababtay tahay caadadii Carabtu taqaanaa waxay ahayd bilaha xajka inaan la cumraysan karin, oo waxay u arki jireen alcumratu fii ashhuri alxaji min afjari alfujuur, fujuur iyo dembi la sameeyo midka ugu faajirsan bay u arki jireen. Nabiguna kolkaa ka hor waxba kagama sheegin. Markay Madiine ka soo baxayeen oo u soo jeedeen meesha la yidhaahdo Dalxulayfa, kulligood waxay ra'yiyeynayeen oo ictiqaadsanaayeen xaj mooye wax kale inaan la xidhan karin. Markii la yimi Musdalifa, Musdalifa ma ahane Dalxulayfaan dhihi lahaa, Dalxulayfa markii la yimi ayuu nabigu marka u fasaxay qofkii rabaana inuu cumro xidhan karo, qofkii rabaana uu xidhan karo xaj iyo cumro wada jira, qofkii rabaana uu xaj xidhan karo. Intii baa loo qaybsamay. Ilaa ana nabiya sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofkii hadyi wadaahi xaj iyo cumraha isku xirto. Intaa un buu yidhi. Dad badan baa marka qolaba mee ku xiratay. Caaisha xadiid kale weliba muttafaqun calayhi waxay leedahay: famina man ahalla bicumratin wa mina man ahalla bixajin wa mina man ahalla bixajin wa cumra. Labadaba ee saddexdaba intaba waan lahayn bay leedahay. Qof cumro xirtay, qof xaj iyo cumro isku xirtay, qof xaj keliya xirtay.
Caaisha iyo dadkii la midka ahaa cumray xirteen iyagu, walaa siyamaa haweenkii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama. Cumraa la xirtay keliya, waa tamatuc. Waa la socday, waa la socday, waa la socday. Markii la marayo Sarif meesha la yidhaahdo, waa meeshii xaydku ugu yimi oo Madiine Maka u dhow, ayuu nabigu soo baxay oo khaymadiisii inta ka soo baxay saxaabadii u soo baxay. Markaasuu haddana khiyaar wuxuu siiyey intii kale, intii cumro soo xiratay laba gadhay, intii xaj ama xaj iyo cumro isku soo xiratay, wixii aan hadyi wadan inay iyagoo meeshaa joogaan ay cumro u beddelan karaan niyadii, laakiin kuma uu ilzaamin, ikhtiyaar buu siiyey. Dad yeelay baa jira nabiga sala allahu calayh wasalam khiyaarkii qaatay, dadna xajkoodii iyo cumradoodii bay iska wateen. Maka la yimid marka. Markii Maka la yimi oo nabigu uu dawaafay oo uu sacyiyey oo sacyigii ugu dambeeyey, toddobada shawd kii ugu dambeeyey, Marwo la dul joogo, ayuu nabigu wuxuu amray wixii aan hadyi wadan oo idil, ama mufrid ha ahaado ama qaarin ha ahaadee ama mutamatic ha ahaadee, inay ixraamkoodii kulli ay u beddeshaan oo u fasakhdaan, cumro u fasakhdaan oy xalaaloobaan. Keliya waxaa soo laazimba uga dhiga markaas, khiyaar ma jiro. Keliya waxaa uun soo haray waxaa la yidhahdaa qaarinka. Qaarinka oo ah, waxaan dhihi lahaa kii hadyi soo kaxeeyey. Qofka hadyiga soo kaxeeyeyna dee nabigu sala allahu alay slam wuxuu amray inuu xaj iyo cumro wada xirto. Nabiguna saasuu soo xirtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, sidii axaadiis badan ay tilmaamayso. Markii axaadiista la isu geeyo dhan waxaasaa soo baxaya. Sidaasay marka ahayd. Qoladii marka waxaa weeyaan cumro u beddelatay iyo kuwii cumrada soo xirtay way dawaafayaan. Markay Maka yimaadaan, dawaafkaadaas waa dawaafu alcumra. Haddana way sacyinayaan, waa sacyulcumra. Way xalaaloobayaan marka, xalaal kaamil ah bay xalaaloobayaan. Dharkiibaa u xalaala, baraafuunkiibaa u xalaala, zawjaadkoodiibaa u xalaala. Wixii la dhihi jiray maxduuraat alixraam iyo muxaramaat alixraam waa noo iman doonaane oo dhan ayaa u xalaaloobaya markaas. Makayna joogayaan, meel uga dhaqaaqi maayaan. Maalinta la gaaro maalinta sideedda, maalinta sideedaada bisha Dilxija, bay meesha ay degan yihiin bay xaj ka xiran. Inta dharkii beddeshaan bay xaj ka xiraan oo waxay u dareerayaan mashaacirta. Markay soo laabtaan oo Carafaad laga soo laabto oo Musdalifo laga soo laabto oo Mino la soo la yimaado oo Jabratulcaqaba la tuurto, ayaa loo gudbayaa marka Kacbadii. Markaas baa waxaa weeyaan la dawaafi dawaafu lxaji oo dawaafu lifaada ah, haddana waa la sacyin sacyulxaji. Idan qoladaasi laba dawaaf iyo laba sacyi oo kala baxsan bay wataan, soo ma? Cumradiina waa gooni oo markii hore yimaadeen bay cumraysteen kaamilan, xajkoodiina waa gooni. Qoladaasi marka waa iska muuqataa, waa waadix. Qoladii marka waxaa weeyaan isku raran oo xaj iyo cumradoodii wata, haddii sunnada la raacayo, wixii aan hadyi soo kaxaynin wuxuu u beddelanayaa cumra. Hadduuse hadda iska jeclaado inuu cumradiisa ixraamkiisa ku baaqi ahaado, xajkiisa iyo cumradiisa, marka hadduu yahay mutamatic waa khasab, cumruu gudanaya, waa xalaaloobaya. Laakiin hadduu qaarin yahay oo xaj iyo cumro isku raran uu wato ama xaj ifraada uu wato, haddii uunan u fasakhan cumro oo sidiisa uu ku baaqi ahaado, muxuu samaynayaa? Markuu Maka yimaado dawaafuu ku bilaabi horta. Dawaafkaasi laa dawaafu alxaji walaa dawaafu alcumra midna maaha. Waxaa lagu magacaabaa dawaafu alquduum, waa sunna weeye, min sunani alxaji waaye. Marka uu dawaafo wuxuu raacin karaa sacyi. Sacyigaasi marka wuxuu noqonayaa sacyulxaji hadduu mufrid yahay, ama wuxuu noqonayaa sacyulxaji waalcumra hadduu mufrid yahay oo hore loo soo hormariyey. Ilaa sacyiga keliya waxaa uun loo shardiyaa inuu un dhaco bacda dawaafin saxiix. Dawaafkaas ama ha ahaado dawaafu alquduum ama ha ahaado dawaafu alxaji ha ahaadee.
Midkuu rababa ha ahaado. Hadduu rabana dawaafka keliya ku gaabsan karaayo, sacyiga wuxuu dib u dhigan karaa maca dawaafi alifaada, dawaaf alifaada. Ixraamkiisuu baaqi ku ahaan marka haddii waqti u hadhay, isagoo ixraamkiisii wata oo maxduuraatulixraamkii iska ilaalinayuu joogayaa, mana xalaaloobayo ilaa uu ka soo laabto meesha la yidhaahdo Mina, waxaan dhihi lahaa Carafaad iyo Musdalife iyo Mina uu ka soo maalinta ciidda unbuu xalaaloobi karaa. Maalintaasuu dawaafi oo dawaafulifaada dawaafi, sacyigiina ku dari. Marka hal dawaaf haddii laga reebo dawaafulquduumkii, hal dawaaf iyo hal sacyi buu qabaa. Halkaa dawaaf iyo halkaa sacyi baa ka kaafiya xajkii iyo cumradiiba labadaba, ila way isku dhex jiraane. Waa qofka qaarinka, way isugu dhex jiraan. Sidaa darteeda bay marka Caaisha waxay leedahay: fadaafa aladiina kaanuu ahalluu bilcumrati bilbeyt, kuwii cumrada keliya soo xarmaday beytkii iyo kacbadii bay dawaafeen, ay cinda dukhuulihim Makka, markay Maka soo galeen. Wa bayna Asafa waalmarwa, Safaya Marwana way sacyiyeen. Uma xalluu, markaasay xalaaloobeen. Uma daafuu dawaafan aakhara, dawaaf kalay dawaafeen iyo sacyi kale, bacda an rajacuu min Mina, markay Mina ka soo laabteen. Idan qoladaasi waa qolada mutamaticiinta, dawaaf iyo sacyi cumradu leedahoo gooniya, iyo dawaaf iyo sacyi xajku leeyahoo gooniya. Wa ama aladiina jamacuu alxaja waalcumra, ilaa labada qole keliya la noqday markaas. Wax allaala wixii markii hore soo xirtay qiraan ama xaj ifraada soo xirtay oon hadyi soo kaxaynin, markay Maka yimaadeen cumray u beddesheen sooma. Waxa qiraanka keliya ku hadhay waayo waa intii hadyi waday, waana yaraayeen, dad yar bay ahaayeen, aad iyo aad u yar. Wa ama aladiina jamacuu alxaja waalcumrata fainamaa dawaafuu dawaafan waaxidan bardu wa sacyan waaxidan, hal dawaaf iyo hal sacyi, ay lilxaji waalcumrati labadaba. Waa la fahmaan u malaynaya. Ayib. Baabu man ahalla fii zamani الnabiyi sala allahu calayhi wasalama kaihlaali الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Qaalahu Ibnu Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Baabu man buu u baab yahay ahalla xarmaday cala alibhaam, wax ma u cayimin, fii zamani الnabiyi sala allahu calayhi wasalama kaihlaali الnabiyi, ay ihlaalan kaihlaali الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, yacni xarmashadii nabigu xarmaday. Intaanan hadda tarjamada qaydkaas fii zamani الnabiyi sala allahu alay wasalam aynan gaadhin, masaladu waxaa weeyaan, maalan qof baa xajiyaya, miiqaadkii markuu yimi cumrana ma xadidin, xajna ma xadidin, iskumana darin. Muxuu yidhi? Waxaan niyeysanayaa oon xidhanayaa hebel wuxuu niyeysto. Waa qof uu isagu ku kalsoon yahay, yahiqu bihi, qad yakuunu min shaykhihi. Waayahan waababa iskaba jirtaayo, dad waxaa jira dadkay iyagu yaqaaniinoo ku dariiqada mooyaan aan cid kale warkoodaba maqal, maaragta. Marka islamana joogaan isaga iyo qofkuu ku xidhayo islama joogaan, ninba meel buu ka imanaya, laakiin inuu soo xajinayo u malaynayaa. Shiikh hebel wuxuu soo xirto baan xirtay buu yidhi. Ma ansaxe mise ma ansixi doonto? Waa arki doonnaa insha allahu tacaala. Wakhtigii nabiga way dhacday. Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo Abaa Muusa Alashcari, Cabdullaahi bni Qays, oo labadooduba Yaman ka yimaadeen, ka soo xajiyeen, nabigiina inuu soo xajinayo og, ilaa waa la iclaamiyey sanadaas in la soo xajiyo oo nebigu xajiyayo. Muslimiintiiyo idil meel kastoo joogan qofkii awood u lahaa waa soo xajiyey si uu nabiga ugu daydo sala allahu alayh waaalih wasalama oo xajka uu ka qaato. Wixii Madiine iyo zoonkaa ku dhowaay oo dhan Madiinay ku soo urureen. Qaarkood dariiqay iska soo heleen nabiga sala allahu alayh waalih wasalama.
Qaar manaadiqda kaley ka yimaadeen, ilaa khabarku meel kastoo dhan buu gaadhay, waa la iclaamiyey. Caliy bni Abi Taalib iyo Abaa Muusa Alashcari oo labadooduba Yaman nabigu u diray sala allahu calayh wasalam baa iyaguna soo xajiyey. Marka dee nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu soo xiran doona may oga. Mid walba marka wuxuu yidhi: "Allaahuma innii ahlaltu bima ahalla bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam." Wixii Ilaahay rasuulkiisu soo xarmaday unbaan xarmaday. Yacni laa cumrana ma cayimin, walaa xajna ma cayimin, walaa xaj iyo cumro wada socotana ma cayimin, ilaa weli tashriicii baa socda. Labadaba nabigu wuu weydiiyey, mid walba gooni buu u weydiiyey. Abaa Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi: "Bima ahlalta? Maxaad soo xiratay?" Markaasuu ku yidhi: "Wixii rasuulka Ilaahay soo xirtay baan soo xirtay." Markaasuu yidhi nabigu: "Ayib, hadyi miyaad waddaa?" "Maya," buu yidhi. Wuxuu amray inuu soo dawaafo soona sacyiyo. Waa soo dawaafay, waana soo sacyiyey. Markuu u yimid buu haddana wuxuu amray inuu xalaaloobo. Marka waa xalaaloobay. Lee? Liannahu lam yasuq alhadya. Nebigu hadduuna hadyi soo kaxayn lahayn, muxuu samayn lahaa? Saasuu samayn lahaa. Sidaa buu nebigu ku yidhi. Cali buu haddana weydiiyey: "Adigu maxaad soo xiratay?" Asna wuxuu yidhi: "Wixii rasuulka Ilaahay soo xirtay baan annaxa soo xirtay." Okay, hadyi miyaad wadaa? "Haah," buu yidhi, "hadyi baan wadaa." "Sidaada ku baaqi ahow," buu yidhi. Marka ilaa nabigu sala allahu alay wasalam hadyi buu waday, Calina hadyi buu wadaa. Cid kastoo hadyi wadda maxay samaynay marka? Ya ixraamkeeda ku baaqi ahaane, muxuuna noqonayaa? Qiraan, lianna nabiya sala allahu alay wasalam ahalla bilqiraan. Qiraan axaadiis badan, hadda xadiidkan baa ka mid ahaa. Ilaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu waa noo iman doona xadiid kaloo soo socda, xadiid kaloo nagu soo socdo, nagu soo dhow. Wuxuu amray in qofkii hadyi wadaahi uu xirto qiraan, inuu xirto. Marka sidaa darteed buu marka wuxuu yidhi ninka la yidhahda Bukhaari: "Baabu man ahalla fii zamani الnabiyi sala allahu alayh wasalam wagayra zamani الnabiyi laa yajuuz," buu leeyahy. Marka saasuu qabaa. Qaydkan fii zamani الnabiyi uu ku qayday, ma aragta, waxay ku tusinaysaa annahu laa yajuuzu fii gayri zamani الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Zamankii nabiga uu caddeeyey oo u kala sheegay, laakiin bacda الnabiyi sala allahu alay wasalam qof inaad ku xirtid maya. Laakiin culammada qaarkood, gaar ahaan sida Shaaficiyada, waxay leeyihin waa ansaxee hadduu yidhaahdo hebel wuxuu soo xirtay ayaan xiranayaa, aan xirtay. Hadduu yidhaahdo, hebelkii baa la weydiinaa: "Maxaad xiratay?" Hadduu ifraad xirtay waa ifraad, hadduu tamatuc xirtay waa tamatuc, hadduu qiraan xirtayna waa qiraan. Taasoo noqonaya. Haddii la waayo oy suurogeli weyso, amaba maba sooba waa suurogeli weysay, intaan la weydiin buu dhintay, mawd baa ku yimid ama si kalaa noqot, maxaa la samaynayaa markaasoo kale? Marka waxaa laga dhigayaa haddii hadda axad annaga naga midihi ixraam iska mutlaq ah uunan cumrona ku qaydin, ifraadna ku qaydin, qiraanna uuna ku qaydin, xaj iyo cumro wada socda uuna ku qaydin, hadduu axramtu uu yidhaahdo, maaragta, waxaa u bannaan wuxuu rabo inuu ka dhigo. Marka wuxuu rabo inuu ka dhigo, saasoo kaley noqonay. Marka haddii la waayo, ixraam mutlaqa buu noqonayaa, wuxuu rabuu ka dhigayaa. Marka qaabkaasuu marka samaynaya. Shaaficiyada marka sidaa qabta, shaaficiyaday ku goonita. Ayib, laakiin Imaamu Albukhaari wuxuu ku qayday zamن النبي صلى الله عليه وسلم. Baabu man ahalla في زمن النبي صلى الله عليه وسلم كإهلال النبي، أي إهلالا كإهلال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Ihlaal ihlaalka nabigoo kale ah, xarmasho xarmashadii nabigoo kale ah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaalahu Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa sidaa yidhi radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sidaan uu u dhigay Imaamu Albukhaari mas'alada iyo baabka, Cabdullaahi bni Cumar baa uga horreeyey oo nabiga weliba ka wariyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waana noo iman doonaa xadiidkiisu in sha allahu tacaala fi lmaghaazi, yani kitaab almaghaazi buu noogu iman doonaa Bukhaarigan in taala bina alcumru in sha allahu tacaala.
Caطاء قال جابر رضي الله عنه: أمر النبي صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه أن يقيم على إحرامه، وذكر قول سراقة. وزاد في رواية: قال له النبي صلى الله عليه وسلم: بما أهللت يا علي؟ قال: بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. قال: فأهدي وامكث حراما كما أنت. عطاء وهو ابن أبي رباح قال: قال جابر، جابر بن عبد الله رضي الله تعالى canhu alansaari. Xadiidka Jaabir isagoo kaamilahoo aad u dheer ayaa Imaamu Muslim wariyey, laakiin Imaamu Albukhaari waa gogooyey isagoo riwaayaad kala duwan ah. Hadda riwaayaddan waa riwaayatu Cataa. Qaala wuxuu yidhi: qaala Jaabirun radia allahu canhu: amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuu amray, Caliyan, Cali buu amray, radia allahu canhu, an yuqiima, inuu ku nagaado, calaa ixraamihi, ixraamkiisa inuu ku nagaado. Waa markuu weydiiyey oo yidhi: maxaad soo xidhatay? Oo uu ku yidhi: wixii rasuulka Ilaahay soo xirta baan soo xirtay, hadyina uu waday, ayuu nabigu amray inuu ixraamkiisa ku baaqi ahaado. Wadakara, wuxuu sheegay, qowla Suraaqa, nin saxaabi ahaa oo Suraaqata ibnu Maalik ibnu la dhihi jiray, Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum, Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum. Xadiidka marka ninka la yidhaha Jaabir isagoo aad iyo aad u dheer, nabigu markuu dadkii amray inay xalaaloobaan ayuu haddana nabigu wuxuu yidhi, yani ile dadkii soo xirtay, muxuu ahaa, hadyiga waday, xaji cumro bay soo xirteen. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: dakhalat alcumratu fi lxaji, wa facala haakada, farahu sidaa isu dhexgeliyey. Cumradii iyo xajkii way isdhex galeen. Yani waa dadka binisbati lilqaariniin, dadka qaariniinta, wa ilaa mutamatica cumradii xajku waa u kala baxsan yihiin. Cumraduna waa u gooni, xajkuna waa u gooni. Qofka qaarinka weeye qofkay isdhex galeen oo hal camal lagu wada gudanayo. Marka Suraaqa su'aal weydiiyey oo wuxuu yidhi: alakum khaasatun yaa rasuula Allah? Maaragta, ma adinkabay khaas idiin tahay? Yani wuxuu u jeedaa muslimiinta iyo saxaabadii. Yani masanada ma saxaabada iyo nabiga miyay khaas ku tahay? Markaasuu nabigu ku yidhi: laa, bal liabadi alabad, weligeed bay jiraysaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka qisadaasuu sheegay, marka waana noo iman doontaa in sha allahu tacaala. Nacam, isla kitaabka dhexdiisa bay noogu iman doontaa. Wadakara qowla Suraaqa, yacni shiikhu waa soo gaabiyey, bis wuxuu ka soo qaatay intii Cali ku saabsanayd. Wa fii riwaayatin, wazaada fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ku dartay intaan ziyaado ku dartay: qaala lahu nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigu wuxuu u yidhi Cali: bima ahlalta yaa Caliy? Maxaad soo xidhatay, Caliyow? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Cali: bima ahalla bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalama, wixii nabigii Ilaahay uu soo xirtaan soo xirtay. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: faahdi wamkuth xaraaman kama anta. Hadyina gowrac, ila hadyigii wuuba wadaaba, soo ma aragtid? Wamkuth, ku nagow, xaraaman ay muxriman, wamkuth, nagow, nagow oo sidaada ku fadhi, xaraaman ay muxriman, xaala kownika aad tahay mid muxrima, kamaa anta, sidaad hadda tahay, sidaada ku joog ilaa yowma alciid laga gaadho. Liannahu Cali wuxuu sidaa u yidhi saaqa alhadya, hadyi buu soo kaxeeyey. Marwaanu alasfaru can Anas ibni Maliki radia allahu canhu qaala: qadima Caliyun radia allahu canhu cala annabiyi sala allahu alayh wasalam min alyaman, faqaala: bima ahlalta? Qaala: bima ahalla bihi annabiyu sala allahu alayh wasalama. Faqaala: lowlaa ana maciya alhadya la axlaltu. Marwanu alasfar Abu Khaliifata Albasri can Anas bni Maliki radia allahu canhu, Anas ibni Malikin wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Anas: qadima Caliyun radia allahu canhu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama min alyaman. Qadima Caliyun, Cali baa soo galay, radia allahu canhu, cala annabiyi, nebigu u soo galay, sala allahu calayhi wasalama, min alyaman, Yaman buuna ka yimi.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam oo Cali u yidhi: Bimaa ahlalta, bimaa ahlalta, maxaad soo xidhatay? Qaala wuxuu yidhi: Bimaa ahalla bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalama, wixii Nebi Moxamed soo xirtay baan ana soo xirtay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala markaabuu nebigu yidhi: Lowlaa anna maciya alhadya, haddii aanan hadyi wadi lahayn, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa, laakiin hadyi baan wadaa, sidaa darteeda baqiitu cala alixraam, wa anta macaka alhadyi, adigana hadyi baad wadaa, fabqa calaa ixraamik. Waa fahamteen sooma? Yacni nabigu ma uunan xalaaloobin. Waxa ka manciyey inuu xalaaloobana maxay yihiin? Waa hadyiga. Calina nabiga sala allahu calayh wasalam siduu hadyi u wado buu u wadaa. Maaragta wixii nabiga Ilaahay soo xarmadaan xarmadayna waa yidhi, sidaada ku baaqi ahow buu yidhi marka nabigu sala allahu calayh waalih wasalama. Taariq bni Shihaab can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: bacahanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama ilaa qowmin bilyaman, faji'tu wahuwa bilbaطxaa, faqaala: bima ahlalta? Qultu: ahlaltu kaihlaali الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Qaala: hal macaka min hadyin? Qultu: laa. Faamaranii faduftu bilbeyti wbiالصفا walmarwa, ثuma amaranii faaxlaltu, faataytu imra'aة min qowmii famashadtnii aw ghasalat ra'sii. Faqadima Cumaru radia allahu canhu faqaala: in na'khud bikitaabi illahi fainahu ya'muruna biاltamaam, qaala allahu: waatimu alxaja walcumrata lilah, wain na'khud bisunati الnabiyi sala allahu calayh wasalama fainahu lam yaxila xata naxara alhadiya. Taariq ibnu Shihaab ibn Cabdishams Albajali lahu ru'ya, yani saxaabi buu ahaa, nabigu arkay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Can Abi Muusa Alashcari, wa huwa Cabdullaahi bnu Qays bnu Sulaym Alashcari. Abu Muusa magaciisu waa Cabdullaahi bnu Qays bnu Sulaym Alashcari, yani qabiilatun Ashcar waa qabiilatun min Alyaman. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: bacahanii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga i bixiyo i diray, ilaa qowmin bilyaman, qowm Yaman deggan ayuu ii diray. Saddex nin buu nabigu iska daba diray oo marar kala duwan uu diray: Abaa Muusa Alashcari, Mucaad ibnu Jabal iyo Caliy bni Abi Taalib. Yaman marka waa mandiqo aad u ballaadhan, aad u weyn, ninba mejihuu ku jiheeye. Marka weliba Abu Muusa Alashcari ilaa qowmin meeshan ah, nuskha waxay ahayd ilaa qawmii, ilaa qawmii bilyaman, qowmkaygii Yeman deganaa oo ashcariyiintii. Abu Muusa Alashcari waa soo hijrooday, muhaajir buu ahaa. Marka halkaabaa loo diray, qowmkiisiioo islaamku gaadhay baa loo diray. Marka halkaabuu nabigu ii bixiyey, waxayna ahayd isla sannadii 10aad xajkii ka hor. Qaala wuxuu yidhi: faji'tu, waan imi oo Makaan imi, wa huwa nabiguna bilbatxaa. Batxadu waxaa weeyaan waa meesha waadigaahe ciidda wanaagsan ee leh biyomareenka ah, meesha nebigu dega bay ahayd Xajuun. Bilbatxaa ay batxaa Makka ayaa nabiga ugu imi, meeshaas nebigoo deggan. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: bima ahlalta, maxaad soo xidhatay Abaa Muusow? Qultu waxaan idhi buu yidhi: ahlaltu ka ihlaali الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, ahlaltu ihlaalan ka ihlaali الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, xarmasho midii nabigu soo xarmadoo kale ah. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: hal macaka min hadyin, hadyi ma wadaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Fa amaranii, markaabuu i amray buu yidhi, yani an atuufa bilbeyt wa bisafa walmarwa. Faduftu bilbeyti, markaa beytkii baan dawaafay, wa bisafa walmarwatan dawaafay. Uma amaranii, haddana wuxuu i amray hee an axila, inaan xalaaloobo. Fa axlaltu, waan xalaaloobay, waan xalaal noqday. Fa ataytu, waxaan u imi, imra'atan, haweeney, min qowmii, qowmkayga ka mid ah. Nacam. Famashadatnii, way ii shanlaysay, aw ghasalat ra'sii, ama madaxay iga maydhtay, way ka maydhtay wayna u shanlaysay. Imra'atun min qowmihi bardu Min maxaarimihi ahayd, min maxaarimihi bay ahayd, wa ilaa si kale madaxiisa kuma taabateen. Nacam. Intaasi marka waa intii ku saabsanayd xajkii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abaa Muusa Alashcari isaguna ihlaal sidii nabigu usoo xirta buu ku shardiyey, laakiin xukunkii Cali iyo xukunka Abu Muuse waa kala duwnaayeen. Maxaa kala duway? Hadyiga iyo hadyi la'aanta. Abu Muusa Alashcari maadaama uuna hadyi wadanin, yacni sidii uu saxaabadii kale u amray inay xalaaloobaan buu u amray. Idan nabigu sala allahu calayhi wasalam hadduuna hadyi wadi lahayn saas buu yeeli lahaa, soo ma? Nacam. Laakiin hadda hadyi buu wadaa, Calina hadyi buu waday. Siduu nabigu ixraamka ugu baaqi buu Calina ku yidhi ku baaqi noqo, lianna nabiya sala allah alay slam hadyi buu wadaa, laa yaxilu lahu an yaxila, wa Caliyun kadalik. Qaala wuxuu yidhi faqadima Cumar radia allahu canhu. Qadima Cumartan waxaad moodaa siiqada sida xadiidku ku socdo isla xajka inay tahay. Maya, xajkaasi xajatulwadaac buu ahaa, waa dhammaaday. Faqadima Cumar waa xaj kale oo fii khilaafati Cumar ah waaye. Marka kaannahu xadiiun mustaqil, xadiis kaloo mustaqila inuu yahay. Faqadima Cumaru, Cumar baa soo galay, yacni fii khilaafatihi xaj ahaa buu soo galay oo Maka soo galay isagoo xaajiya. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi in na'khud haddaan qaadanno bikitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa haddaan qaadanno, fainahu ya'muruna bitamaam, kitaabka ilaahay wuxuuna amrayaa dhammaystir, inaan xajka dhammaystirno. Markaasuu aayaddii akhriyey, qaala allahu tacaala wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, xajka iyo cumradaba dhammaystiroo kamila. Wain na'khud bisunnati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga haddii aan qaadannana, fainahu lam yaxila, nabigii ma xalaaloobin, xataa naxara alhadya, ilaa hadyiga u gowraco. Xadiidku waa kooban yahay, laakiin isagoo dheer oo kaamila ayuu wuxuu ku yaallaa fii saxiixi Muslim. Qisadu marka waxay ahayd, ama lafdiga aan marka hore xadiidka aanu bal dhegaysanno. Xadiidka muxuu ahaa Muslim? Xadiidka Muslim wuxuu ahaa wuxuu leeyahay markii nabigu sala allahu calayh wasalam uu amray inuu xalaaloobo, xalaaloobay oo gabadhan ahalkiisa ka mid yahay madaxii u mayrto u shanlaysay, ayaa wuxuu leeyahay uma ahlaltu bilxaji, markaas kabacdi baan xajkii xarmaday oo Maka uu ka xarmaday, saxaabadii kale siday u xarmadan oo kale yowma atarwiya. Markaasuu yidhi fakuntu uftii bihi annaasa, sidaasaan dadka u iftoon jiray oo waxaan odhan jiray, yacni sidii nabiguba amray qofku inuu markuu tago wuxuu rababa ha soo xarmadee, Maka markuu tago inuu cumro u xalaaloobo, dabadeedna uu xajka ka xarmado Maka, saasaan u iftoon jiray buu yidhi dadka. Anoo wuxuu yidhi sidaa u iftooda ayaa markii dambe waxaa ii yimid buu yidhi nin. Markaasuu yidhi buu yidhi yaa abaa Muusa aw yaa Cabdallah bna Qays, ruwaydaka bacda futiyaaka fainaka laa tadrii maa axdatha amiiru lmu'miniina fi nnusuk. Ninkiibaa wuxuu yidhi buu yidhi war bal iftahaaga tartiibso aayar, ha ku degdegin, ma ogid waxa amiiruulmu'miniin Cumar buu u jeedaa uu soo kordhiyey. Ninkani wuxuu og yahay Cumar baa wuxuu diiday xaj iyo cumro in la isku daro. Muxuu sidaa u yeelayaa? Waagaa dadku waa la yaraa, inuu xaramku dad ka marnaado buu diidayey. Bilaha xajkana xaj keliya in loo gooni yeelo, bilaha kalena cumro loo gooni yeelo, sidaas buu doonayey. Saa darteedaba marka wuxuu diiday tamatuc iyo qiraan labadaba waa diiday, ifraad bes wakhtiga xajka. Ninkani taabuu og yahay, laakiin Abaa Muusa Alashcari ma oga, liannahu jaa'a min alyaman. Sidii nabigu Yaman ugu diray buu jiraa ilaa wakhtiga Abubakar buu masaladan iftoonaya oo dadka u iftoonaya. Markaasaan marka dadkii waxaan ku iri buu yidhi markuu ninkii i baraarujiyey, yaa ayuha annaas, man kunna aftaynaahu futiya falyatta'id Faina amiira almu'miniina qaadimun calaykum fa'tamuu bihi. Qor qofkii aan wax u iftoonnay mas'aladaasow, ha degdegina, bal u kaadi, amiiruulmu'miniina wuu noo soo geli doonaa. Ilaa Cabdullah Abu Muusa Alashcari wuu uga soo horreeyey Kacbada, dadkiibuu u iftoonayey, wuu noo soo geli doonaa. Marka wuxuu soo kordhiyey baanu arki doonnaaye, suga, markuu idin yimaadana ku dayda. Markii uu yimid Cumar soo galay ayaa Abuu Muuse Cumar la kulmay oo weliba weydiiyey: ma aladii axdadta fi nusuk yaa amiira almu'miniin? Waxaad aad soo kordhisay ood nusuga ku soo kordhisay waa maxay? Cumar marka ra'yigiisii isagoo difaacaya ayuu markaa wuxuu yidhi: in na'khud bikitaabi illaahi fainahu ya'muruna bitamaam. Haddaan Qur'aanka qaadanno, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuuna amray inaan xajka taam yeelno, fa atimu alxaja waalcumra. Xajkii iyo cumradii waa la kala qaaday, soo ma? Fa atimu alxaja wa atimu alcumra markaanu soo celinno, yacni xajkiina gooni u taam yeela, cumradiina gooni u taam yeela. Xajka bilihiisa xajiya, cumradana bilaheeda kale xajiya. Saasuu Ilaahayna amray. Wain akhadnaa, wuxuu yidhi, wain naakhud bisunnati nabiyi sala allahu alayh wasalama, sunnada nabiga haddaan qaadanana, fainahu lam yaxila xataa naxara alhadya. Nabigu sala allahu alayh wasalama maba uu xalaaloobin ilaa uu hadyigii qalay. Marka ma xalaaloobayno. Waa la yeeli karaa, laakiin taa macnaheedu ma waxaa weeyaan inuu diidayey tamatuca, inkirayey? Ilaa nabigii bay ka sugnaatay sala allahu alayh wasalama. Jawaabtu waa maya. Warku waa iska dheeriya insha Allahu tacala, lakiin waqtigii baa naga dhammaaday, weliba ziyaadaan ku darsanaye. Darsiga dambaan haddii Ilaah yirahdo wixii noo baaqi ah ayaanu ishaari doonaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.